Beeshan Arab Bari siday maanta ugu taagnayd xusbiga, bacadka ugu taagnayd, ayaa caawana u soo dhowaysay, una soo dhowaynaysaa, haddee bedbe una codaynaysaa. Inay u codaysana diyaar bay tahay, hadduu yahay musharaxa, hadduu yahay guddoomiyaha xusbiga, intaba inay u codayso wuxuu yahay haddee bedbe diyaar bay u tahay, beelweyntu diyaar bay u tahay. Halkan waxaa kaloo ka sheegaya, jiif caaqilku wuxuu hadlaa beeshiisu u hadlaa. Jiif caaqilku wuxuu hadlaa beeshiisa ayuu u hadlaa. Musharaxa iyo guddoomiyaha xusbiga iyo wasiirada kale haddii midba gelbinayo, waxaan ku ballaminayaa markaynu soo baxnee guulaysano, abaalgudka abaalgud wanaagsan ayay beeshaas idinka sugaysaa. Abaalgud wanaagsan oo aan hadal ahayn ayay idinka sugaysaa. Intaa waxa weeye waa intii beesha igu lahayd inaan u idhaahdo, waana u idhi fariintaasu waan idin faray, xilkaasuna idinku idin saaran yahay. Maadaama haddii midba martidu badan tahay, waxaan soo dhaweynaya oo iyana mar labaad salaamaya beelweynta Arab ee Arab Bari, sida haddii bedbiyo ay isu soo xilqaantay ee uga soo qayb gashay xafladdan lagu haddii bidbi lagu taageerayo xusbiga Waddani iyo musharaxiintiisa lagu taageerayo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta bacadka u taagnaydna waa haddii bidbi oo ku mahadsantihiin. Khayr baa Ilahay idin siin. Waanu xusbigana waxaan u rajaynaynaa guul baanu u rajaynaynaa, inuu soo baxo, inuu dalka maamulo ayaanu u rajaynayna.